Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa.
Arreer Kalamaanow, shalay mayba siinka kumognaayay xaaladda waddanka ka jirta inoon haqeymaya bacdulgeymeen may ha iimbahay sheeka hata ka hor dhiidi may dhiyey kasaasana dad meelbaadiye ee degan yallanko waalan tuulida la deganaay dadki hiraabti beero anfoofen madi beero anfoofenka dambe lankii waalana iyona awlaadi yar yaraytay haskeheren beledka. Markaasa lankii waalanay may suubiyey mundul mundul wiin ewa dabka daari madi dabkii isgobsidi iyaalkii walaagiba xaafadiroogi uunkaaraheena meelaan isku kooyen usiina may suubiye kasaasana kaan ha gobaday kiridey kaasley ha gobaday kiridey kaasley ha gobaday kiridey owlaadii walberko ka midoowadayona walwada midoowadanga nagaden madiya dadkii beledka kamognaayan haruureen beledkii hagalen markaasa gayle mayka dhiiday ilaahay ogya may leeyiin ar ariigi kaintaga dhamade ar gabartitaymale ar andadabkagaba ar awlaaditay abaru ar maysadaniyan weela madaasa antiisa gurogsay ulgolanka galaday ka taagsidii ya maray walaan antii gobsidii ma og ma anta wuu wuu maku guri fadna sababtoo ah kiiroori lan hakiin qobadaw maleh kii adabka giridi lankiin gadiyaw maleh berkoo ku gubiday berka kale lankiin gadiyaw maleh rooraga naftiis lan hakiin garba duubaw maleh dhibki ananta ka mari ma og madaasa anta wuu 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 inkileyin haliinto la inta wuu wuu ka erto eri.
Warmadeeyo warkaagaan ku soo xasuustay. Hadda ka hor waxaa la yidhi islaan dhimirka looga jira carruur tuulo joogta inta u timidoo qori daba qaadata ku cayrsatay. Siday u cayrinaysay inta daasha geed iska fadhiisatay. Markaasaa ciyaalkii midkii u dambeeyey inta dib u soo fiirsho wuxuu yidhi, duqyahay nama qaban kartida guryaha naga gubi. Markaasay inta halkeedii kaanta toobsata tiri haddeeraad bay soo xasuusisay. Markaasay guryihii tuuladoo dhan xabad xabad u gubtay. Marka hadda madeeyow maxaaladii waddankaas sidaa kuula ekaatay?
Aryaadhaha warkiinaan ku keenay islaamaha hadda ka hor hilib badan iyo shiilatayay jeeg hilaq ka siisa. Muggaasay tiir dhexaadka guriga kor uga xidhatay. Aasay istiri bannaanka xaaba u doono. Dad masaafura oo baahanaa ka hor yimid. Aasay dhaheen nafaannahe waxaan cunno noo sheeg walaalay. Aasay tidhi xabbad idiinma haya aniguye qoryaan soo gura lahaaye socodkiinna xunna waa aqaane jeegga hilibku iigu jiree guriga tiirdhexaadkiisa kor ka soo laalaada iyo furatiin car iga cuna.
War sheekooyinkiinaan ku xasuustay waxaa jirtay islaan dhimir kala oo qof kastoo soo agmara tiraa baddayda ha gelin, baddayda ha gelin.
Aryaadhaha aniguna waxaan hadda ka hor maqli jiray bilcaantii xiiska beeshay owr haddow laa buubo wow begta, bilcaantii xiiska beeshay owr haddow laa buubo wow begta maahino.
Waa sidaan rabay, waa sidaan rabay miyaad ka waddaa?
War maanta waa ninka dumarka ku meeraysanayee aawa raggii dalka iyo dadkaba waalay.
War odayaal xariisana xaafadaha laga soo xeeri ayaa duwaana leegtihiin maanta. War nimayow, saddexdii madaxweyne shirkoodii maxaad war ka haysaan?
Waa ninkii sheegay ma dhaafto.
Haddaba waxaan odhan lahaa saxiixii lagu gaariye magacii Samareeb haddii uu socon waayey ama keenay saluug, sidee maanta habboonoo wax loo saabi karaa? Xilkii baad u sidaanoo dadku weydin sugaaye.
Aryaadhaha anigu oramaayo sidii idinkee waxaan dhihi lahay how allow sidaan sii dhaantaa oon lagu siirmaynin noo saameey, allow sidaan sii dhaantaa oon lagu siirmaynin noo saameey.
Warnimayow adinkuna siyaasadaad ku waalateen, dadka qaarkiina jacayl baa wareershaye. Waxaa la yidhi gabadhaan isbarannoo nambarkeeda helayoon sheekada ka dhurayoon maanseejarkeedana qoraallada ku dirayoon Facebookga ka aqbalay. Xiriiraan dhammaan iyo jacayl la iska wadayo diimaha shukaansiga culimmadu ka saartaiyo hadal aan isqabanoo lagu daalo badana. War qalbiga u roonoo dhegtu diidi karinoo marka hore macaanoo dib ka soo xumaado qofkii ay tidhaahdaba maankeeda xulayo isku aadan badana. Ma siyaasi hiliqhiliq cod ku raadinayo isi soo sharaxayo in la doorto rabo oo baahida dadweynaha meel loogu qorayo. Anigaa dabarayee madaxweyne iga dhiga ku baryootamayo khudbad uu diyaarsaday ku akhrinayo golahoo xildhibaanna siraya. Wakhtigii la gaariyo farxaddeenni weeye yaynaan duqoobina ma isguursanaynaa haddii aad tidhaahdana muddo Rarsi badana ma hoggaan xilkiisii 4 sano ku jiifo, wixii laga filayay iyo ballanqaadyadiisii midna oofin waayo, lagu qaylinayo, shacabkiisu nacayo, in qof kale la doortiyo tartan adag ka baqaya.
Warnimiya waana mayba dheegi jiray. Saan miya jacaylkuu? Saan miya? Saan miya siyaasadu? Saan miya?
Nimankiina wallaweyne isku waashow, war ma haysaane Waqooyi Hillaac.
Hayehee, aqoonsi miyaad hesheen?
Anuu safaaradda Taiwan inay aqoonsiga Somaliland furo u noqonayso waa u malaynaya, waana ka shaki qabi.
War Hillaac basingaray lanka intay roob dhowi meertaana.
War Mahdi Guuleed miyaa baarlamaanka ansixi?
War hanala meeraysaninee warka naga suga. Imtixaanka wasaaradda waxbarashadu qaaday.
Puntland miyaa diidday?
Ma Somaliland ogolaatay?
Yaa ma manhajkiyaan waagadan laysku waafiqin?
Buugaagtii amaa la raqiisiyo dawladdu gadaysay.
Yaa buugaagtaad sheegayso bakaara kaliyahaa laga helo, hoos suuqbacaad laga waayo.
War buugaagta sidaan ka ogahay sawirkii ra'iisul wasaare Khayri kashaabadaysanaay wal ku tiray.
War sawirka Farmaajo haddaan lagu dhejin, see u gadmayaan bugaagta?
War haddaad doontaanna Mahdi Guuleed ku soo dhejiye, warka naga dhegaysta. Natiijadii imtixaamka dugsiyada sare la soo dhejiyey maanta.
Hayehee, imtixaanka dugsiyada hoose dhexena ma la fujiyey?
Waxaa la yaab noqotay afarta iskuul ee ugu sarraysa waxay ku yaallaan gobolka Gedo. Laba iskuul waxay ku taallaa magaalada Garbahaarey, labada kalena midna Luuq buu ku yaallaa, midna Baar Dheere. Hadda iskuulka shanaad daris buu leeyaho, waa Afmadow.
War arrintaasi waa iska caadiye, Cabud Waaq maxaa loo qadshay?
War waxaan u malaynayaa natiijada waxaa sidaa ka dhigay booqashadii wasiir Goodax gobolka Gedo ku tegey.
War gobolka Gedo wasiirku waa tuu qarax uga badbaadiyey, macabsiyaa ka keentay.
Horta wasiir Goodax waa qiyaas fiican yahay, laakiin imtixaanka waa la saxaaxay, lama qiyaaso. Halkaa ha nooga harto.
War sidaas ma ahana, macallimiinta gobolka Gedo waa macallimiin aqoon-yahano ah oo Kenya wax ku soo bartay. Marka gobollada kale tuwenda bana.
Warnimiyo ayaarta dhaantili lee hees ya dheegi jiray, laakiin aan horma dheelne hees ya mahay kasaasanaye. Qabiila qabiila bay barate qorontay mahay taqaanaaye.
War wasiir Goodax xilkiisa inuu ilaashado meesha waa ku jirtaa.
Puntlandna inay imtixaankan diiddo meesha waa ku jirta iyaduna.
War kelmad weeye su'aale, kalamaanka shifaadanba waxbay ku kasbaan.
Aryaadhaha, anigu waxaan idin su'aala ow siyaasadii sirgixaaneed siday dhaalaysaysan miya? Siyaasadii sirgixaaneed siday dhaalaysaysan miya?
Warwar ma haysiina maanta madaxweyne Axmed Madoobe
heshiis xabad ku fali maa miyuu yidhi?
War ma gobolka Gedow ka degey?
Kursigayga lagu heshiimayo wax kale ha lagu heshiiye miyuu yidhi?
Gado ciidankaa laga soo celiya miyuu yidhi?
War afhayeenka madaxweynaha u qaabilsan gobolka Gedo, mudane Kooshin, wuxuu yidhi labada madaxweyne ee Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Macallimow, mid laba degmuu xukumaa, midna lix degmuu xukumaa. Markaa lix degmo miyaa laba degmo ka qiimo badnaatay buu yidhi.
War nina waa la doortay, nina waa la magacaabay.
War afhayeen Kooshin wuxuu aaminsan yahay Macallimuhu in la doortay, Axmed Madooben ismagacaabay.
War warkaa naga dhex gelinine, madaxweyne Axmed Madoobe maanta aqalka sare uu tegey, khudbadna waa u jeediyey. Wuxuuna yidhi hal sanaan difaac isugu jirnay uu yidhi anigii madaxda sare.
Geeda iin koreen anan gambargaaban anka fadhiya erey.
War warkaa iga dhex gelina, wuxuu kalou yidhi shirkii Dhuusamareeb 3 annaga waan u soconnay, markii la ogaaday inaan imaanaynana qodobaa deg deg lagu soo saaro waa la soo xidhay.
Nikaahas khudbasireed ahaaye waan hata fashilmiya erey.
War warkaa iga dhex gelin, Axmed Madoobe wuxuu yidhi shirkan Muqdisho haddaan isugu nimid annagaa codsannay, wax badanna waa jiraan oo aan idinka hor sheegi karin, aqalka sarena waan ugu tacsiinah uu yidhi kaalintooda la wiiqay. Marka wax badanaa jiree aan isla soconno uu yidhi.
Intaa lagula socaahe waddadou maraayaanba la aqaanin miday tahay.
War heesanka qatamay aan hel heeskan ku qariidoy dadka. Hashageel hashageelan koolka saraayhun guriyeysataa wixii hoos tayaal hemigeeda magaare yeeri.
War madeeyo Axmed Madoobe ma heesine, warka naga dhegaysee. Wuxuu yidhi madaxda maamul goboleedyada hadda maqan annagaa codsannay inay yimaadaan si aan Soomaalidu u dhihin saddex ninoo isku reer aha heshiisay.
Aryaadhaha hees wareerina, waxaa la yidhi geeljiro asoo og usha meehow ka goyhaayo ou dadka weyddiiyaahe.
Waxaa kaloo la yidhi geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraa.
Axmed Madoobe waxaa kaluu yidhi xanta habeenkiiyaha la yska daayo, maalinta cad ciddii wax tabanaysaa ha hadasho.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi dalku maanta badbaado ayuu u baahan yahay. Marka Axmedow, adiga iyo inta kaleba waxaan farayaa in danta gaarkaa meel layska dhigo, danta guud la eego.
War Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi waa kuwii Dani ra'iisul wasaare weydiistay maalin dhaweyde, maanta Axmed Madoobe ma weydiisteen?
Aryaaxaad isu daalihaysin, timirta horeba dab loo waayaa la yidhi.
War agoon adeerkood baryaay miyay noqdeen?
War isameen noogdan owlaad hoob aawayto edeermuwayto la ereya.
War dadkan calaacalaya miyay?
Mahdi matelin.
War dadkan madaxweynaha matala bilaashay u cabanayaan, wax ka maqan lama arko.
Aryaa waa runtaahoo, xidid iyo xigaalaba waa laysku matelaahe, shib naga dhah.
Warnimaya war ma haysiine, guddoomiyaha golaha guurtida beesha lixaad, Suldaan Geedi Gaabow, hawl fiican oo ayaan tahayaa.
Hayehe, dhirir iyo dhug waa laysla waaye, ii wad sheekada.
War maahmaaha arbeeda jirta oo algasiir basiir leh.
Walbasiir caaqil miyaad ka waddaa?
Warwarka hanaga dhex gelinine, safaaradda Maraykanku waxay tidhi shirkii Dhuusamareeb go'aanadii ka soo baxay iyo madaxweyne Qorqoorba way ficnaayeen. Waxaan se bogaadinaynaa in mar kale Muqdisho la isugu yimaado. Marka saddexda madaxweyne waxaan ka rabnaa in ay saddexdii kala keenaan, kadibna heshiis wada ogol ah doorasho lagu qabto.
Oo lix madaxweyne safaaradda Maraykanku noo aqoonsan tahay miya?
Adeer, Somaliland qaran gooni u taagan baa Maraykanku u yaqaan.
Warnimiyo horta war Maraykan ka taageerililey hob isin dheegdan timir lafa ka jirtu.
War Xasan Daar Aweys wuxuu yidhi inkastoo idin xirnahay Maraykanow, haddana dulmigaa kumaanta isku disheen waa sheegaynaa.
Nin xisaabtamaayaan ahoon xumaha moogayna miyuu yidhi?
Warwar ma haysiin, qoyska reer Weedow waxay dhaheen qof alaale qofkii dhulkeenna reer Weedow boos ku leh si uu dhulkiisu u helo dukumentigiisa hala yimaado, caddeen iyo cabir ba annagaa u hayneen.
Haye, reer aw kala maan hatan inoo dhulku shala birtanga deerteng ma aha.
War kalamaan geedkaanaan ku ogaa iyagoo isugu yimaadee, ma intaan maqnaay baa weydow dhul laga siiyey.
Warwar ma haysiine, Galmudug Shabaab wuxuu go'aan ku gaaray inuu qabsado dekedda Hobyo iyo waddooyinka loo maroo dhan.
Lacagtii dekedda Hobyo loo aruurinayey miyay jidka u fadhiisteen?
War ma dekadda Hobyo dhisayaan aad tidhi?
Waad ogeydeen weerarkay ku qaadeen Shabeellow iyo Bacadweyne iyo jabkii ka raacay. Mar kale dhinac kale ka wareegeenoo maantay Cada Kibir weerareenaa la yidhi, laakiin caana kama cabinoo waxaa la yidhi dibaa looga saaray. Waxaase lala yaaban yahay ciidanka dawladdoo fiirsanaya Shabaab iyo shacabka dagaalamaya oo aan tilaab u qaadayn.
Aryaadhaha ha la yaabina, doqontuyaan lagaaga darinay u dagaalla'dahee.
Waxaan la yaabanahay dadka Shabaabku qaarna dilayo, qaarna ay ku qanciyeen inay ayagu isdilaan, sida arrinta maanta Xanan Buure ka socotoo kale.
War guddoomiyaha degmada Bacaadweyne Axmed Daahir baa waxaa la weydiiyey ciidanka dawladda gurmud ma ka hesheen? Markaasuu wuxuu ku jawaabay waxaanba ka shakisannahay in xiriir ka dhexeeyo.
Waxaa la yidhi maanta waxaa tegey meelihii lagu dagaalamay ciidanka militariga iyo kuwa cirka ka soo dhacay ee kumaandoosta ah. Marka marna bur iyo biyaa loo kala baxay ayaa la yidhi.
Wareedha garoonka Dhuusamareeb habeen hore waa la weeraraa la yidhi. Wasiirka warfaafinta Galmudugna wuxuu yidhi cidnanama weerarin ee xabado tijaabo ahaan ridnay. Marka meesha maxaa ku qarsoon? Shabaabna ma dilayaa, dawladduna ma inkiraysaa?
War ciidanka Haramcad maamulkii la ridi raba waa tan loo geeye, shacabka dagaalamaya maa loo geeyo?
War nin waa laa tahay, ciidankaa siyaasaddaa la baray.
War adeer, ciidanka dawladda haddii loogu talagalay inay dagaalamaan haddeer layslama soo gaareen.
War ijiid aan kujiido gacmadaalis weya dheega jari.
Calaa kulli xaal anigu waxaan hubaa arrimaha socdaa inaysan khayraysnayn, laakiin ay farmaajaysan yihiin.
Waxba ha ku daalin shacabka Soomaaliyeed, cid damboo dhiig ka cabta aqbali maaye.
War goormay fiicnaadeen?
Aryaa ma candhalaa curata, waana nabaa ninkaanuyo intaan ka fiicannahay.
War miisi baasho ma ka tegaya xilcaareedka waa jooga.
War yaa odayaasha waxaas hawla imaaninayo, nin waaweyn ba tahay.
War adinka hadal wanaagsan sheega.
War dadkan Allaha u gurmada, dawlad u gurmata ma haystaan.